Kulmiye hadday tahay tan iminka ee madaxtooyada aynu ku guulaysanay iyo hadday tahay tii hore ee 2010-kii ee iyadana aynu ku guulaysanay, labadaba sidaan munaasabaddii maalinta dhaweydba u sheegay haddana ugu celinayo, waxaan odhan kartaa oo run ah 100% codka dumarka weeye, 100% codka hablaha weeye, 100% codka marwooyinka weeye. Walaaladeenna xisbiga Waddani waxaynu leenahay, ileen meel walba waa munaasabad wax la isugu sheegee, haddii Kulmiye 80 cod oo keliya natiijada ku aqbalay, Waddani 80,000 oo cod in commissionka uu wax kaga sheegaa isagay nuqsaan u tahay baynu leenahay.
Gabdhuhu ama habluhu runtii waa halbowlaha bulsho kasta oo jirta, waa halbowlaha xisbiga Kulmiye, waa kuwa suurtogeliyey in xisbiga Kulmiye uu laba jeer qaado koobka oo laba jeer uu noqdo madaxweynihii labaad ee Kulmiye inuu maanta kursiga fadhiyo. Waxaa u sababa baan odhan karaa 100% gabdhaha. Waxaan xasuustaa markii iminka ololihii u dambeeyey ee aynu ku qaadannay madaxtinimada waddankan, sida gabdhuhu u halgamayeen, may seexan, may nasan, may fadhiisan, aad bay nooga dadaal badnaayeen annaga. Marka xisbigu wuxuu ku dhisan yahay gabdhaha.